Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraala goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankii barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta saara siduu meel fog u gaaro. Waayahay, hadda waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, baryahanba waad iga dhowr sugayseen, laakiin maanta waxaan rabaa, horta kolley waad arkaysaan garankaan xiranahay iyo finaanadaan xiranahay iyo koofiyaddaba. Maanta waxaan rabaa in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aan u caddeeyo markaan soo abableeyey ee aan soo eegay ee weliba labada buug soo akhristay ee aan kala baxay buuggii Kulmiye, asbaabaha aan kala baxana oo aan ku qancay waxay tahay baan rabaa shacabkana oo bayaasho. Haddaba Somaliland aynu ognahay in duulaan lagu soo qaaday, iminkana duulaaman loo diyaarinayo. Waxaynu ognahay in Somaliland cadowgeedii u soo haliilayaan. Waxaynu ognahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu sheegay isbeddelka ka dhici doona Somaliland in ay sugayaan, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay cidda kale imaanaysa baan la shaqaynaynaa. Sidaa darteed markan bidix iyo midig aan eegay ee in badan aan u soo jeeday een aan abableeyey, waxaan ogaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geopoliticalka wataxaadirkan jira iyo sida loogu soo haliilayaba, cidda keliya ee badbaadi karta dalka iyo dadkaba waxaan u gartay inuu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed annagoo og Somaliland dhibaatooyinkii ay soo martay uu ka soo dabaashay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ee aan eegay aan darsay, waxaan toos u taageeray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisoo ah Kulmiye uu ka sharaxan yahay. Waxaynu ognahay cidda keliya ee maanta qarankan uu u baahan yahay ee qarankan badbaadi karta, Ilaahay raalliha ka noqday, inuu yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Sidaa darteed xaqa iyo xuquuq waxaan u leeyahay, maadaama qof Somalilandeysran ahay, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mid ah in aan taageero. Xisbiga aan taageeray maantana oo weliba garankiisa iyo koofiyaddiisaan xiranahay ama astaanta lagu garto inay tahay Kulmiye. Waayo Kulmiye waxaan u arkay inuu yahay ninka waddankan maanta cadowga ku soo duula gacan biraha ku qaban karo. Oo waxaynu ognahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble haddoose joogi lahayn waqti xaadirkan Jamhuuriyadda Somaliland oona ka ahayn madaxweyne ka noqon lahayn, in Somaliland godkii lagu rido aynu weligeed ayna ka soo bixi lahayn. Sidaa darteed shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble doorashadan uu galayo ee 5ta sanay dambe aad u dooranaysaan, waxaan niga codsanayaa, waa ninka keliya ee dalka difaaci kara, waa ninka keliya dalkan aan cabsi looga qabin, waa ninka keliya dalkan dalal kale aana hoosgey karaynin, waa nin jecel dadkiisa iyo dadkiisaba. Please and please, waxaan naga codsanayaa in aad mar labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, inkastoo uu dooran yahay, in aad ugu hilisaan fartiinna aad ku doorataan. Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye inuusa ahayn xisbi dadkiisa loo soo adeegsado, laakiinse labada xisbiya kale midkood shacabkiisa loo adeegsadaa.
Sidaa darteed waxaanu leenahay shacabka Somaliland, tanu dhacaysa 13-ka Novembar waxa weeye waa afti. Waxaad kala dooranaysaan labo: nin Somaliland difaacaya, dhiiggiisa u huraya, cadow kasta ee Somaliland soo hujuumama dharbaaxsho dhac kaga siinaya, oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo xisbigiisii Kulmiye, iyo qof Somaliland godka uu ku rido aan dib damba loo arag. Labadaasaa isdul saaran. Waad la socotaa, 1997 afti baa Somaliland ka dhacday. This timena 2024 afti baa dhacaysa. Cidda Somaliland jecel horumarkeeda iyo difaaceeda, waxaanu leenahay aftidaa waa in aad siisaan ninka dalka u helan inuu difaaco, ahna madaxweynaha qaranka. Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye, Ilaahay caafimaad ha siiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, waxa uu ka qabtay waddanka. Tusaale ahaan DP World, waddada isku xirta Burco iyo, ma garanaysaa, Ceere Gaabo, iyo weliba number one musuq maasuqu oo la dagaalamay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Somaliland before 14 years waxay ahayd meel musuq maasuq ah. Somaliland, sorry, before 7 years waxay ahayd musuq maasuq, lacagtii shacabka ayaa lagu takrafal lagu samey jiray. Laakiinse Madaxweyne Muuse markuu yimid, musuq maasuq oo dhan wuu joojiyey. Sidaa darteed waxaynu isku ognahay shacabka Somaliland, ama aad igu ogaataan inaan ahay nin taageeray xisbiga Kulmiye uu ka sharxan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyena uu u yahay Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Difaaca Somaliland waa mid had iyo jeer aynu u taagannahay. Godob kasta waynu u galaynaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhiiggana waan u shubayaa. Laakiinse waxaan xaq u leeyahay in aan taageero xisbiyada jira midkood ee aan ka arko danaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana midkaa Kulmiye. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Somaliland guul iyo gobonnimo, iyo mar labaad difaaca qaranka, ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, meel kasta aad joogtaan, dad waxaa tihiin xariir ah. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Sii qaybiya videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.